Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa qisadeennii 40aad ee ka mid noqonaysa qisaskii taxanaha ee noo socday. Waxa ay qisadani khusaysaa waalidiinta iyo awlaaddoodaba. Waxaana aan rajaynayaa dhammaan waalidiinta ila socotaa inay qisadan ay aad ugu fiirsadaan, waalidiinta kaloo ay garanayaanna ay u sii gudbiyaan, si Ilaahay inooga badbaadiyo cuquuqu abnaa iyo cuquuqul waalideynka labadaba. Waxaa dhacday Sacuudiga ka dhacday, iyadoo ay ciid soo dhowdahay ayaa ninbaa waxaa la deganayd hooyadii, xaas buu lahaa iyo ilmo yar. Marka hooyadiiba waxay guriga ula joogtaa inay ilmaha u hayso oo keliya. Marka maalin maalmaha ka mida ayaa la soo baxay oo ciidkii baa soo dhow, suuqii dahabkaa la yimi. Isaga iyo haweenaydiisii gaarigii bay ka soo degeen, hooyadii iyo ilmihiina gaarigii bay uga soo tageen. Xaaskiisiiba wuxuu u iibiyey 20,000 oo riyaal dahab gaadhaya, taqriiban waa 5,000 oo dollar. Hooyadiiba marka waxa ay ilmihiibaa yara dhibay intii gaadhiga lagu jiray, waxay istiri ka soo saar gaadhiga, hooyadii iyo aabbihii u geey, waxay iibsanayaan ha arko. Hooyadii markay arkay in dahab la gadanayo, dumarkana Ilaahay baa ku abuuray jacaylka dahabka, waa arrin ku abuuran oo fitro ah, way jecel yihiin dumarka. Hooyadii markay dahabkii aragtay ayay waxay jeclaysatay inay iyana wax ka qaado. Fargal yar oo aad u yar bay qaadatay oo taqriiban $25. Markii ninkii loo xisaabiyey lacagtii ayaa waxa uu bixiyey 20kii. Markaasaa la yidhi waxbaa kugu dhiman. Maxaa igu dhiman? 100 riyaal ama $25. Yaa qaatay? Islaantii idinla socotay oo ilmaha waday. Intuu ka qaaday fargalkii yaraa uu dhulka ku tuuray oo hadal uu macnihiisu yahay islaamo waaweyn oo wakhtigan dahab xiranaya oo kale. Hooyadii waa iska tagtay, gaarigeeda bay ku noqotay. Haweentii uu ninku watay waxay leedahay, maxaad inoogu dirtay? Hadda inaga xanaaqaysaa, ilmahana inoo hayn mayso. Iyaduna waxay eegaysaa maslaxadeeda iyo danaheeda keliya, ilmahan inay u hayso hooyadu. Wuu ku soo noqday, dahab fargalkiibuu u keenay. Waxay tidhi, hooyo, waad i ceebaysay maanta, anigu dahab weligay ma xidhan, ciidka uun baan islahaa aad dadka la faraxdid, laakiin hadda qalbigaygaad dishay, bay tidhi. Sidaa daraaddeed waxa muhiim ah oo lagama maarmaan ah oo waalidka waajib ku ah inay baraan biri waalideynka iyo siday waalidkooda ugu samafilahayn. Hooyada i maqlaysaa, haddii aabbuhu kaa maqan yahay oo keligaad carruurta korinaysid, waxaad ku abuurtaa ilmaha jacaylka aabbahood. Aabbahana sidoo kale, haddaad adigii hooyadu kala tagteen oo carruurta aad keli ku tahay, waxaad ilmaha ku abuurtaa jacaylka hooyadood. Haddii kale qisadan oo kale bay adigana kugu fadeexadayn doonaan meel fagaaro ah, hooyadoodna ku fadeexadayn. Fadeexadaasaana halkaa iyagana qabanaysaa, aakhiriyo adduunba meelba gaari maayaan. Ilaahow biri waalideynka noo fududay, nagana aqbal. Wallahu aclam.